Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta aynu jecelnahayow, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Amiirka Qatar ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga. Waxa uu sidoo kale ka hadlay culeyska xoogan ee Sacuudiga uu saaray qaar kamid ah wadamada Khaliijka. Khudbadii uu ka jeediyey shirkii ka dhacay magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka ee looga hadlayay amniga ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Maamulka Sahyuuniyadda Yahuudda ayaa waxa ay duqeyn cirka ay ku qaadeen meelo badan oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta, waxaana lagu soo waramayaa in duqeymahaasi ay khasaare kasoo gaareen dad rayid ah oo ka agdhawaa goobta la duqeeyey. Warbixinada ay qoreen qaar ka mid ah wakaaladaha caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijka haddii Alla idmo. Ciidamada Zimbabwena waxay xabsiga dhigeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zimbabwe University ee ku taala dalka Zimbabwe, kadib markii jaamacaddaasi lagu eedeeyey in shahaadada PhD ay siiyeen xaaska madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe, Robert Mugabe. Diyaarad rakaaba oo ay saarnaayeen in ka badan 50 qof ayaa ku burburtay buuraleyda dalka Iiraan, waxaana lagu soo waramayaa dhammaan dadkii saarnaa in ay ku geeriyoodeen. Warbixintii uu baahiyey Press TV ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba. Amiirka dalka Sacuudiga ayaa weerar afkahi waxa uu ku qaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo isbahaysiga ay hogaamiso Sacuudiga, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Sacuudiga ay ka faa-iideysanayso deeqaha ay siiso wadamada danta yar ee ku yaala wadamada Khaliijka. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani, oo ka qeybgalayay shirka amniga looga hadlayay ee ka dhacay magaalada Muniikh ee wadanka Jarmalka, ayaa sheegay in xiisada Khaliijka ay tahay mid ay abuureen xulafada Sacuudiga, oo uu sheegay in ay khatar u keeni karto amniga iyo dhaqaalaha gobolka. Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Sacuudiga uu culeys xoogan uu saaray dalalka uu deeqaha siiyo in uu ku cadaadiyo in ay qaataan siyaasadooda ku aadan xayiraada ay saareen dowladda Qatar. Kooxaha duulaanka isbahaysiga Sacuudiga, UAE, Egypt iyo Baxreyn waxay doonayaan in dalalka saboolka ah iyo kuwo yaryar ay u adeegsadaan siyaasadooda qallafsan ee kala qaybinta iyo awood raadinta ku saleysan, ayuu yiri hogaamiyaha Qatar oo Jimcihii ka hadlayay shirkay ka socday magaalada Muniikh ee wadanka Germany.
السيدات والسادة، إنه لمن دواعي سروري وشرفي أن أتحدث إلى هذا الحضور الموقر.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan ku faraxsanahay in halkan aan soo istaago. Waxaan ku faraxsanahay shir ka dhacaya dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich, oo looga hadlayo arrimaha amniga inaan idinkala qayb galo. Shirkan caalamiga ah ee looga hadlayo arrimo ku saabsan amniga guud ee adduunka waa mid muhiim ah. Ummaddan waxaa looga baahan yahay inay dhowraan nidaamka caalamiga ah, islamarkaana ay ka qayb qaataan la dagaalanka dadka dhibaatooyinka ka wada meelo badan oo dunida ka tirsan. Dhammaan dowladaha dunidana Jarmalka ayay kor ka eeganayaan marka loo eego xoriyatul qowlka. Annaga waxaan qayb ka nahay shucuubta ku nool Bariga Dhexe. Waxaan eeganaynaa waxaa ka dhacaya Midowga Yurub, waxaana ku ammaanayaa wadamada Midowga Yurub hanaanka nabadgelyada iyo wada noolaashaha ah ee wadamadooda ka hirgalay. Midowga Yurub waa urur ka shaqaynaya danaha dowladaha ku midaysan. Waxaa jira meelo badan oo dunida ka tirsan oo dhiigu ku daadanayo, taa oo ay muhiim tahay inay ku daydaan wada noolaashaha iyo nabadgelyada ka hirgashay wadamada Midowga Yurub. Haddaan nahay shucuubta Carbeedna, waxaa noo muhiima inaan ku dayanno Midowga Yurub. Marka la eego xalalka looga baahan yahay Bariga Afrika iyo wadamada Carabta, waxaa tusaale ugu filan Midowga Yurub. Wadamo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe ma dhowraan xuquuqda insaanka, sababtana waxay tahay la xisaabtan la'aan baahsan oo ka jirta deegaanadaasi. Maamul wanaagga iyo xukun wanaagga waa inuu ku baahaa meelo badan oo dunida ka tirsan.
Dadka ku nool deegaano badan oo Bariga Dhexe ah waxaa rajo iyo yididiilo gelinaya Midowga Yurub ku dayashadooda. Marka loo eego geedi socodka doorashooyinka ee ka hergalay Midowga Yurub, waa inoo muhiim ku dayashadooda haddaan nahay dowladaha Bariga Dhexe. Wadamo badan oo caalamka ka tirsan waxaa adag in dadkooda ay la xisaabtamaan dowladahooda, sababtuna waxa ay tahay dowladahaasi ayaanan baahinaynin xorriyatul qowlka. 70 sano ka hor, Falastiin weli waxa ay ku jirtaa dhibaatooyin dhowr ah oo la doonayo in xalkeeda ay qayb ka noqdaan wadamada Bariga Dhexe. Meelaha kale ee dhibaatooyinka ay ka aloosan yihiin waxaa ka mid ah Libiya, Yeman iyo meelo kale oo ay qayb ka tahay Suuriya. Soomaaliya iyo Afghanistan ayaana xubin ka ah wadamada weli dhibaatooyinka ay ka aloosan yihiin. Mugdiga qolooyinka argagixisada ah iyo dhibaatada ay ka wadaan wadamadaasina waxa ay tahay mid sii baahaysa oo looga baahan yahay in Munich shirkan aan u fadhino ay xal ka gaaraan. Argagixisadu waxay u diyaar garoobayaan sidii caqliga iyo caqiidada ay ula dagaalami lahaayeen. Fikradahaas qalloocsanna waxay dhibaato ku yihiin nabadgelyada ka hana qaaday meelo badan oo ay qayb ka tahay Midowga Yurub iyo Bariga Dhexe. Islaamkana wax raad ah oo uu ku leeyahay falalkaasi guracan ma jiraan. Argagixisaduna waxay yihiin kuwa ku sii baahaya gobolkeena, gaar ahaan Bariga Dhexe. Meelo badan oo ka tirsan Bariga Dhexena awoodo ayay ku leeyihiin. Waa inaan ka hortagnaa kana shaqaynaa sidii falalka guracan ee argagixisada ay ka geysanayaan wadamo badan oo qayb ka ah Bariga Dhexe gacan aad nagu siisaan. Wadamo badan oo ka tirsan kuwa Bariga Dhexena waxay ku fashilmeen in dadkooda ay siiyaan adeegyadii asaasiga ah. Taa beddelkeedana waxa ay la tacaalayaan la dagaalanka argagixisada. Dhalinyaro badan oo ku nool wadamadeenna waxay aaminsan yihiin in caalamka ay gacan bidixaynayaan, isla markaana waxaa ka muuqda wadamada Yurub intooda badan aanay runka ahayn. Taasina waa falal guracan oo ay abuureen qolooyinka xag jirka ah ee ku awooda leh deegaano badan oo ka tirsan Bariga Dhexe. Waana fal la doonayo inaan ka hortagno, adinkuna aad gacan nagu siisaan. Muuqaalka ah in isla xisaabtan ay ka jirto wadamada hormaray, gaar ahaan Midowga Yurub iyo wadamada kale qaarkood, waxa uu u muuqdaa kuwo caadka lagu qarinayo oo si sax ah aanay u jirin arrinkaasi. Taasina waa midda mugdiga gelisay hadalkana keentay in dhalinyaro badan arrinkaasi ay ku dhiiradaan. Dowladaha Bariga Afrikana waxaa ku adkaaday in arrinkaasi ay ka dhaadhiciyaan shucuubtooda. Dowlado badan oo awood lahaa oo qayb ka ahaa Bariga Dhexe sida Ciraaq iyo Suuriya ayay dadkooda duminayaan. Dhanka kale waxay ku jiraan dagaal ka dhan ah qolooyinka argagixisada ah ee wadamadaasi awoodda ku leh. Madaxda wadamada Carbeed waxay ballan qaadeen in cadaalad ay ka hirgelin doonaan Bariga Dhexe. Taas beddelkeedana ma aanay ka hirgelin qaybo badan oo ka tirsan wadamada caalamka. Qaarkood waxay kala dooranayaan inay ilaaliyaan amniga gaarka ah iyo midda guud. Waxaase la dhaliilsan karin in wadamada qaar ay hayaan hoggaankana ay u hayaan madax caadil ah oo wanaagsan, dadkooduna ay ku kalsoon yihiin. Wixii ka dambeeyey curashada gugii Carbeed ee ka dilaacay wadamo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe, isbeddelna uu ka dhacay, ayaa laga dareemayaa neecaw ka duwan midii hore wadamadaasi. Shucuubta wadamadaasi ku nool waxay u istaageen ilaalinta karaamadooda, laakiin waxaa lagu dumiyey rasaas nool nool oo qaarkood lagala hortagay. Arrintaasi soo afjariddeeda waa inaan ka shaqaynaa, gacanna aad ka geysataan. Midowga Yurub iyo Bariga Dhexe waa inay ka wada shaqeeyaan sidii loolanka ka jira qaybo ka tirsan Bariga Dhexe xal looga gaari lahaa. Loolanka ka jira Bariga Dhexe waxaa sabab u ah arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay cadaalad darre ka aloosan wadamo ka tirsan Bariga Dhexe, tartan dhanka dowladaha ah oo ka jira wadamada jaarka ah ee ku wada nool Bariga Dhexe. Waxaa kaloo jira laba arrin oo sababaysa in loolanka uu sii nagaado. Waxaanan jirin amni midaysan ama gole amni oo ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Dhexe. Waxaanan jirin gole amni oo ay ku midaysan yihiin dowladaha ku wada nool Bariga Dhexe. Waxaanan jirin xiriir dhow oo dhanka wada shaqaynta amniga ah iyo iskaashiga oo aanay lahayn Bariga Dhexe. Labadaas arrin ayaana sii xoojinaysa in mushkiladda ay ka aloosanaato Bariga Dhexe. Khilaafka Khaliijka waxa uu saameyn ku yeeshay wadamada Carbeed. Waxa uu gaaray heerkiisii ugu sarreysay, Waa midda ay ka sheekeynayaan wadamada jaarkeena ah ee hadalhayntiisu ay nagu badatay. Siyaasadaha isdiidan ee ka aloosan Khaliijka waxa ay sababtay amni darre baahsan oo ka aloosan wadamadeenna. Wadamo qayb ka ah Bariga Dhexe ayaa diiday inay ka tanaasulaan arrinkan oo ay u tanaasulaan maslaxadda guud ee wadamada Carbeed ee ku wada nool Bariga Dhexe. Haddii ay arrinku ku socon lahayd mid aanan qaanuunka ka baxsanayn oo dadka hogaaminaya dowladaha wadamada Carbeed ay u hoggaansamayaan qaanuunka iyo xuriyatul qowlka, arrinkan maanay dhici lahayn. Waxaa la diiday in wax la kala dhoofsado, taasina ma ahan mid sahlan. Mudanayaal iyo marwooyin, Qatar waxay qayb ka tahay wadamada ugu badan ee dhibaatooyinka kala kulmay arrinkan ka aloosan Khaliijka. Waxaase aan ka shaqaynaynaa amniga guud ee dunida iyo amniga Bariga Dhexe, waana u taagannahay weli, inkastoo ay dhibaatooyin fara badan oo isbeerbeersaday dowladeenna lagu hayo, iyadoo ay jirto go'doomin dhanka badda ah, beriga iyo cirkaba. Haddana weli waxaa naga go-an in aan ka shaqayno sidii amni waara looga hergelin lahaa deegaanada Bariga Dhexe oo aan ku wada noolaan lahayn dowladaha aan ku wada noolnahay nabad iyo naruuro. Arrinkaasi waxa uu nagu soo bilowday 5-tii bishii Yuuniyo ee sanadkii tegay 2017, welina go'doomin ayaanu ku jirnaa, laakiin waxaan ku guulaysanay in wadiiqooyin kale oo ganacsi aan abuurno. Qatar waa ay kasoo kaabsanaysaa go'doomintii ay ku sameeyeen wadamada Carbeed. Waxaanu ku fakarnay in xiriir aan la yeelano wadamo kale. Weli kama aanan zuulin in xiriirkeenii aan la sii joogtayno wadamada kale ee caalamka sida Midowga Yurub. Waxa aan khasaarnay shidaal aad u fara badan tan iyo markii go'doominta ayna geliyeen wadamada Khaliijka. Waxaan nahay dowladda labaad ee ugu badan ee dhoofinta shidaalka. Waxay ka adeegeen wadamada Khaliijka inay adeegsadaan hanaan ka duwan hanaanka ay adeegsanayaan ee ku salaysan cunfiga. Waxaa u furnaa in hanaan diblomaasiyadaysan ay u adeegsadaan awoodahooda, balse ma aanay suuragelin. Innaguna waa aan kasoo kabsanaynaa. Kuwan waxay doonayaan in dowlado yaryar oo taag daran awoodooda ay ku tijaabiyaan. Waxaase laga doonayaa shucuubta wadamadooda inay ka fakaraan sida Qatar ay ugu taxadartay in dhaqaalaheeda aan la go'doomin, shacabkeedana aan la dhibaateyn, inay awoodi karaan inay ka gaashaantaan shirqoollada ay maleegayaan wadamadan. Waddankeenna waxaa ka hergalay xuriyatul qowl baahsan. Taas waa midda dhibaatada u keentay wadamada ku fakaraya inay go'doomiyaan Qatar. Waxaan ku kalsoonahay madaxdan horteyda fadhida ee halkan ku kulansan inay garowsanayaan dhibaatada iyo shirqoolada ay maleegayaan qaar ka mid ah wadamada ku nool Bariga Afrika, taa oo sababi karta dhibaato ku baahda wadamada caalamka. Waxaase laga doonayaa intii ay goorigoor tahay wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe in wixii hore ay iska hilmaamaan, bogo cusubna la furo. Muhiimadeennu waxay tahay in aan dhowrno xuquuqda muwaadiniinta ku wada nool Bariga Dhexe. Waxaase laga doonayaa wadamada ku wada nool Bariga Dhexe inay ka shaqeeyaan sidii ay u sameyn lahaayeen gole ay ku midaysan yihiin, kuwaas oo ka wada shaqeeya wada noolaasho ka hirgasha iyo amni lagu wada noolaado wadamada Bariga Dhexe. Dhankeenna waxaan diyaar u nahay in arrinkaasi aan ka caawino, hormuudna aan u noqono. Waxaase la doonayaa in dhammaanba goobaha ganacsi iyo hanaanka ganacsi ee la isku weedaaran jiray ganacsiga in la dhowro, taana laga wada shaqeeyo, islamarkaana ay u istaagaan madaxda ka talisa wadamadan. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan wadamada ku nool Bariga Dhexe inaan samaysano golo amni oo aan ku midaysannahay, kuwaas oo ka shaqeeya sidii ganacsiga aanu isku weedaaran lahayn, islamarkaana aan isaga kaashan lahayn dhinacyo badan. Waxaa muhiim ah in wax qorshaysan aan ku heshiino kuwa oo ku saabsan arrimaha amniga, waana muhiim in arrinkaasi aanu istaagno. Wadamada Bariga Dhexe madaxdooda waxaan si gaar ah farta ugu fiiqayaa inaanay dhayeelsan arrimaha la xiriira amniga. Waxaanu hiigsanaynaa rajo iyo diilo. Waxaan ka wada shaqaynaynaa mustaqbal ifaaya oo leh amni lagu wada noolaan karo, taa oo ay naawilayaan wadamada iyo shacabka ku nool Bariga Dhexeba. Aad baad u mahadsantihiin.
بشكل كامل.
Ciidamada waddanka Zimbabwe ayaa waxay xabsiga dhigeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zimbabwe University ee ku taala dalka Zimbabwe, kadib markii lagu eedeeyey in shahaadada PhD ay siiyeen xaaska madaxweyne hore ee waddanka Zimbabwe, Robert Mugabe.
Breaking: Grace Mugabe degree fallout.
Nyagura arrested. The
Wararka ka imaanaya dalka Zimbabwe ayaa sheegaya in ciidanka wadankaasi ay howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen Liven Yogora oo kamid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Zimbabwe. Ciidamada dowladda Zimbabwe ayaa xabsiga dhigay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zimbabwe, ninka lagu magacaabo Livin Yongorona, kadib markii uu shahaadada PhD oo macmal ah uu sameeyey xaaska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Grace Mugabe. Haweeneydan ayaa shahaadada ka heshay jaamacadda iyadoo aan waqti badan joogin jaamacadda sanadii 2014-kii. Ciidamada dalka Zimbabwe ayaa waxay wadaan baaritaano ku saabsan arrintan kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha jaamacadda ay usoo gudbiyeen cabasho ku aadan arrintan. Mid ka mid ah baarayaasha qaybta culumta arrimaha bulshada ee jaamacadda Zimbabwe ayaa sheegay inuusan jirin xilligan cadeymo muujinaya in shahaadada PhD la guddoonsiiyey xaaska madaxweynihii hore ee Zimbabwe, isagoo ugu baaqay in la sameeyo baaritaano dheeriya iyo in laga noqdo go-aanka shahaada bixinta. Dadka ka cabanaya shahaadadan la siiyey Grace Mugabe ayaa ku doodaya in shahaadada aan la faafin ilaa muddo 4 sana kadib, taasi oo aan waafaqsaneyn sharciga jaamacadaha caalamka. Grace Mugabe ayaa shahaadadan heshay xilli uu jaamacadda guddoomiye ka ahaa seegeeda Robert Mugabe oo ah madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe ee xilka laga xayuubiyey bishii Nofembar ee sanadkii tagtay, kadib markii 37 sano uu xukumayay wadankaasi. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Goordhow waxaa idinku soo fool, haddii Alla idmo, warbixin ka hadlaysa laba nin oo tuugo ah oo ay ku dhacday nasiib darro kadib markii ay isku dayeen in ay jabsadaan dukaan ku yaala magaalada Shanghai ee wadanka Shiinaha. Arrintaas oo dhacday in labadoodii mid ka mid ah uu dhagax madaxa ugu dhufto kii kale. Hase yeeshee aynu ka hormarino, maamulka Sahyuuniyadda Yahuudda ayaa waxay duqeen cirkay ay ka fuliyeen marinka Gaza, waxaana lagu soo waramayaa in dad kala duwan ay khasaare kasoo gaareen duqeyntaasi.
A huge crowd gathers for the funeral of Khalid Walid Tiyeh.
Xukuumadda Israel ayaa xarumaha ururka Xamaas ee marinka Gaza waxa ay ku qaadeen duqeymo dhanka cirka, kuwaasi oo ay kaga jawaabayso, sida ay sheegtay, weerar bambaano oo lagu qaaday ciidankeeda. Israel ayaa sheegtay in ay beegsadeen 18 goobood oo fariisin u ah Xamaas. Dhanka kalena, gantaal lagu riday marinka Gaza ayaa waxa uu ku dhacay guri ku yaala koonfurta Israel, kaasoo la sheegay in uu geystay khasaare aan buurneyn. Saraakiisha Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay weerareen warshad hubka lagu sameeyo iyo weliba kanaalo dhulka hoostiisa ah oo Israel loogu soo qaadi jiray weerarada ka dhanka Israel. Laba Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay weerar cirkahi oo ay qaaday Israel, halka saddex kalena la laayahay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ku sugan Gaza. Xamaas iyo Israel ayaa 10kii sano lasoo dhaafay muddo saddex jeer ah dagaal waxa uu ku dhex maray halkaasi, iyadoo labada dhinac ay ogyihiin colaada ka taagan marinka Gaza. Hase yeeshee Israel ayaa weli ku adkeysanaysa in ay leedahay dhul ka mid ah meelaha ay degan yihiin Falastiiniyiinta. Diyaarad rakaaba oo ay saarnaayeen in ka badan 50 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku burburtay buuraleyda dalka Iiraan. TV-ga laga leeyahay dalka Iiraan ee Press TV ayaa tabiyey war ku aadan in diyaarad rakaaba oo ay saarnaayeen 66 qof oo rakaaba ay ku burburtay deegaanka buuraleyda ee ku yaala bartamaha dalka Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in dhammaan ay dhinteen dadkii saarnaa diyaaradda oo gaaraya ilaa 66 qof. Suuragalna ma noqon in la badbaadiyo guud ahaan dadkaasi rakaabka. Warka uu baahiyey TV-ga Press TV ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaraddan ay ku dhacday buuraha la yidhaahdo Zagros oo ah meel u dhow magaalada la yidhaahdo Simaron oo u dhexeysa magaalooyinka Tehraan iyo Yusuuj oo labadaba ku yaala koonfurta galbeed ee dalka Iiraan. Burburka diyaaraddan oo aan weli la shaacin sababta ayaa haddana wararka uu baahiyey TV-ga Press TV waxaa lagu sheegay in xilligan ay jiraan dabayl xoogan iyo sidoo kale cimilada dalkaasi oo aada u xun. Afhayeen u hadlay arrimaha gargaarka degdega ee Iiraan ee la yidhaahdo Motob Khaliji ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ay u safreen goobta uu shilku ka dhacay, waxaana ay isku dayaan inay soo helaan burburka diyaaradda. Waxaa lumay guud ahaan xiriirka diyaaradda ka hor inta aysan burburin diyaaradda, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Iiraan oo uu baahiyey TV-ga laga leeyahay dalka Iiraan ee Press TV. Ugu dambeyntii, laba nin oo tuuga ah oo doonayay in ay dhacaan dukaan ku yaala magaalada Shanghai ee wadanka China ayaa waxaa lagu soo waramayaa in labadoodaba mid ka mid ah uu dhaawac culus uu soo gaaray. Booliiska magaalada Shanghai ee dalka Chinaha ayaa waxa ay soo bandhigeen video muujinaya laba tuug oo dhaawac isku geystay xilli ay jabsanayeen dukaan ku yaala magaaladaasi. Mid ka mid a tuugada ayaa dhagax madaxa uu kala dhacay tuugii kale ee saaxiibkiis ahaa, waxaana muuqaalkan lasoo bandhigay ka muuqanayay tuug dhaawac geystay oo haddana saaxiibkiis qaadaya, waxaana ragga tuugada ah.
Oo ku labisnaa funaanadaha koofida leh, taas oo ay ugu talagaleen in aan la aqoonsan, sababtoo ah waxay ogyihiin meelaha muhiimka ah ee ku yaala wadankaasi inay ku xiran yihiin kaamirooyinka qarsoon. Muuqaalkan oo ay soo bandhigeen booliiska magaalada Shanghai ayaa waxaa duubay mid kamid ah kaamirooyinka qarsoon ee CCTV, gaar ahaan camera one oo ka mid ahayd kaamirooyinka ku xiran aagga dukaanka ay dhacayeen tuugadan. Inkastoo aan la sheegin in ninka tuugahi ee dhaawac uu soo gaaray uu dhintay iyo in kale, haddana muuqaalka ayaa muujinaya in dhaawaca ninkan uu kasoo gaaray qaybta sare, gaar ahaan madaxa, taas oo u ekeyd mid halis ah. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa waxay ka dhacaan meelo badan oo kamid ah dalka Shiinaha. Hase yeeshee, markii booliisku ay soo bandhigeen videogan ayaa waxa uu noqday mid lasoo dhigo baraha bulshada, waxaana jiray dad fara badan oo muuqaalkan aada ula yaabanaa. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga inta aynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono. Aniya Naciimo, nabadgelyo.